Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayey oo safar shaqo u joogay dalka Itoobiya ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa bahda waxbarashada iyo bulshada reer Somaliland u sheegay inuu deeqo waxbarasho ka sido dowladda Itoobiya, gaar ahaan waxbarashada dhinaca farsamada gacanta.
Waxaan doonaynaa maanta halka kan inaan ugu bishaarayno dhammaan shacabka Somaliland, ardayda waxbarata ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland fursadoodan wax ku dhex bartaan. Safar aan u baxnay 20-kii bisha 8aad 2022, oonu martiqaad rasmiya ka helnay ka wasaarad ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Xirfadaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale macadka ugu weyn ama jaamacadda farsamada gacanta lagu bartay dalka Itoobiya, oo martiqaadkaasi daarnaa inaanu fursad u aragnay inaanu fursad ka helno in ardayda reer Somaliland, weliba qeybteeda horumarinta xirfaduhu, aan uga doonno fursad ay wax ku bartaan oo ay ka mid noqdaan ardayda adduunku iswadaarsanayo ee deeqaha waxbarasho ee kala duwan, hadday noqoto kuwa jaamacadaha iyo hadday noqoto kuwa barashada xirfadaha. Safarkaasi halkan waxaanu kaga baxnay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, qeybta xirfadaha, qeybta waxbarashada dadban, kuliyadda tababarka macallimiinta mas-uul ka socday, iyadoo ujeeddada nooga weyn ay ahayd sidii aanu fursad kale oo ballaadhan ugu heli lahayn ardayda reer Somaliland. Waxaa nasiib wanaaga halkaasi in lagu soo dhoweeyey si aad iyo aad u qiimo badan oo dowladnimo ka muuqato, ina loo soo bandhigay oona la geeyey goobaha kala duwan ee dugsiyada lagu barto farsamada gacanta iyo jaamacadaha kala duwan dalka Itoobiya. Ugu yaraan ilaa shan jaamacadood kala duwan inaanu kormeer joogto ah jadwalka iyagu ahaa ayaanu ugu tagnay si ay noo soo tusaan fursadaha ay hayaan. Waxaa kaloo nasiib weyn aan u yeelannay in meel kasta iyo jaamacad kastoona tagnaaba ay nagu soo dhaweynaysay gacmo furan. Waxaa intaasi ka dambeeyey oo dhacay inaanu kormeer guud ku tagno arday kala duwanoo reer Somaliland ah oo fursad u yeeshay inay deeqaha waxbarashee dalka Itoobiya uu Somaliland siiyo ka faa'iidaystay, oo iyaga laftoodu dadaalay oo maantana ku jira jaamacadaha kala duwan oo halkaasi u jooga inay dhamaystaan culuumtoodii. Waxaa kaloo iyada nasiib weyn aan u yeelannay oo maanta sharaf weyn qaranka Somaliland u ah inayna siiyeen deeq waxbarasho oo dhan 250 arday oo baran doona xirfadaha kala duwan ee dalka aynu u baahannahay, weliba priority-geenu yahay. Si taa loo xoojiyo, ay u sii socoto wada shaqayntaasi, ay u sii socoto iskaashiga xirfadaha iyo aqoontuba, ka wasaarad ahaan waxaanu heshiis dhan la galnay wasaaradda shaqada iyo xirfadaha oo ay wakiil ka ahaayeen jaamacadda xirfadaha ee dalka Itoobiya, oo runtii noogu deeqay deeqdaa waxbarasho 250-ka arday. Waxaa noo dheer oo runtii guul weyn oo ah inayna siiyeen fursad kale oo ah waxa la dhaha iskaashiga dhismaha aqoonta ama capacity building oo loo samayn doono.